Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey guddiyada qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka kadib kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka oo shir gudoominaya kusimaha gudoomiyaha ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa lagu shaaciyay guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka, kuwaas oo la magacaabay 19-kii bishan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo xildhibaanada ka hor akhriyay liiska guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa sharaxaya qaabka ay u dhaceyso doorashada gudoomiyaha iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaysa kursiga guddoonka Golaha Shacabka.
Magacaabid guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maanta taarikhdu tahay 19-kii Abril 2018-ka, waxaa la magacaabay xubnihii la sugaayey inay soo qabanqaabiyaan ayaa waxaa la magacaabay 19-kii Abril. Mudanayaal, kadib markaan dhegaystay soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaan halkaan hoose ku magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. 15-kaas xubnood ayaa lasoo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada guddoomiyaha lasoo dooranayo. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu yeerayaa inay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay eegaan cutubka labaad ee xeeroosaadka ee qodobkiisa shanaad oo qeexaya qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Faqradda koowaad waxay sheegaysaa, si waafaqsan qodobka 65aad faqradda koowaad ee dastuurka, waxa weeye guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waxaa cod qarsoodi ah oo aqlabeed ah ku dooranaya xubnaha Golaha Shacabka. Marka ay bannaanaato jagada guddoomiyaha, xilka waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Goluhuna shaqo kale ma qaban karo ilaa uu doorto guddoomiye, taasoo ku dhacaysa 15 cisho gudahood haddii kalfadhigu furan yahay. Musharax kasta waa inuu soo gudbiyaa qoraal muujinaya rabitaankiisa oo ay la socdaan laba sawir iyo taariikh nololeedka CV. Musharax kasta wuxuu qoraalkiisa kusoo qeexayaa jagada uu u tartamayo, haddii ay tahay tan guddoomiyaha ama tan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Waxa weeye xildhibaan kasta warqadda uu kusoo codaynayo wuxuu ku ridayaa sanduuq marka hore faaruq ah, dushana ka jeexan, gudihiisana ay muuqato. Waxaa aada loo ilaalinayaa yacni daahfurnaanta. Waxa weeye uu xeeroosaadku si gaara uu usii tilmaamayaa qaabka oo loo doorto guddoonka iyo weliba madaxweynaha labadaasba. Codayntu waxay noqonaysaa saddexdii wareeg, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa qodobada oo wareegyadu iyo sida loo soo kala reebreebayo waxa weeye xeeroosaadkay kusii qeexan tahay. Waxaana maadaama aanan shaqo kale uusan golahu qaban karin inuu guddoomiye soo doorto ma ogiye, waxa weeye inaan xooggeenna isugu geyno sidii aan wakhtiga uu xeeroosaadku qeexayo aanu ugu soo dooranno guddoomiye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, golahan hogaamiya.
Hogaanka sare ee Golaha Shacabka oo 12-kii bishan uu iska casilay gudoomiyihii hore ee golahaasi Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari kadib isqaqabsi hareeye xildhibaanada ayaa waxaa u sharaxan ilaa tobaneeye xildhibaan, kuwaas oo loolan adag ugu jira hanashada kursiga guddoomiyenimo ee Golaha Shacabka. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.